Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo dhowaan la Midoobay maamulka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayay wararku sheegayaan inay ka shaqaynayaan sidii ciidamadii federaalka ee ku haray gobolka Gedo ee horey uga tirsanaan jiray kooxdii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan loogu qancin lahaa in ay Jubbaland kusoo biiraan. Jubbaland ayaa waxay ka shaqaynaysaa sidii guud ahaanba ay u baabi'in lahayd raadadka federaalka ee gobolka Gedo, islamarkaasina dhammaanba hay-adaha ammaanka iyo maamulada kala duwan ee gobolkaasi ka jira lagu qanciyo in ay qeyb ka noqdaan maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay ka tanaasulaan afkaarta federaalka. Ciddii lacag dooneysana lacag la siiyo, ciddii kale ay xil dooneysana ay xil u ballanqaaday dhanka maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Cabdirashiid Janan dhowaan uu la Midoobay maamulka Axmed Madoobe, arrintaasoo la sheegay inay ka shaqaysay dowladda Kenya. Haddii ay suurto gasho arrintan, waxay ku noqonaysaa dharbaaxasho weyn dowladda federaalk ee Soomaaliya oo awoodeedii maamulka iyo midii ciidan ee gobolka Gedo guud ahaanba halkaasi kusoo afmeermaysa, iyadoona si buuxda ay maamulkaasi, gaar ahaan Jubbaland, ay ula wareegayso deegaanadii kala duwanaa ee federaalku gobolkaasi uu kaga tirsanaa. Waxay wararku sheegayaan in arrintan ay ka dambeysay kadib markii Puntland ay sheegtay inay ka sifaysay federaalka arrimihii amniga iyo ciidamadii federaalka ee maamulka Puntland ku sugnaa, taasi oo xilligan laleeyahay Axmed Madoobena waxa uu ka qalin daaranayaa Siciid Cabdulaahi Deni, oo labada maamulba waxay ku heshiiyeen in faragelinta iyo laamaha ammaanka ee federaalka ee deegaanada ay maamulaan jooga guud ahaanba laga saaro, si ay u tusiyaan federaalka in iyagu awood buuxda ay u leeyihiin maamulidda deegaanadooda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدكتور رحاب عبد الحليم، اختصاصية النساء.
Anigoo ah Doctor Rihaab Cabdulxaliim, dhakhtarka cudurrada haweenka iyo umulisooyinka ee isbitaalka Albiri, waxaan maanta ka hadlayaa dhalmo la'aanta. Waxaan rabaa inaan fariin rajo leh u gudbiyo dhammaan lamaanayaasha uu uurka ka daahay. Dhalmo la'aanta mar walba ma ah dhibaato aan xal lahayn. Xaalado badan sababtu waa mid fudud oo lagu ogaan karo baaritaano caafimaad oo sax ah, laguna daaweyn karo si guul leh idamka Alle. Haddii aad isku daydeen inaad ilmo heshaan muddo ka badan 6 bilood adigoon uur qaadin, ha sugin. Baaritaan hore wuxuu kordhin karaa fursadda lagu helo daaweyn guulaysata. Isbitaalka Albiri waxaan idinkugu haynaa baaritaano casri ah, qiimeyn dhammaystiran oo labada lamaane ah, iyo qorshe daaweyn oo ku habboon xaaladiina, dhammaan iyadoo ay idin daryeelayaan dhakhaatiir khibrad leh. Maanta qaad tallaabada ugu horreysa ee riyadaada waalidnimo.